Yiraahdo waad dhimanaysaa, hal qof sii kaxay, sii kaxaysan lahayd?
Abaa, ninkaygii familkiisa sii kaxaysan lahaa.
Ninkaaga kaxaysantay, familkiisa maxaa u kaxaysan?
Abaa, ma rabo inuu u ooyaan. Waxaa rabaa inaa hal mar tacsida ani asaga naloo wada dhigo.
Iyo reerkaba?
Iyo reerkaba, haa, waxa dhan.
Hal mar keliya tacsi loo wada dhigaya?
Bes baa rabaa, ma rabo inuu u ooyaan waxaas, ayaga dhan waa sii maranayaan.
Ood marinaysaa?
Haa, ila dhintaan ayaga dhan.
Oo maxaad uga reeb dadka? Maad ka daysid?
Dadka see uga reebaa? Maalinta inay u ooyaan u murugoodaan baa diidayaa.
Haye, markaa waa wada kaxaysan?
Haa, waa wada kaxaysanaya ayaga dhan.
Mahadsan tahay.
I don't want peace. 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 I don't want peace.
Lagu yiraahdo waad dhimanaysaa, hal qof sii kaxay, sii kaxaysan lahayd?
Abaa, ninkaygii familkiisa sii kaxaysan lahaa.
Ninkaaga kaxaysantay, familkiisa maxaa u kaxaysan?
Abaa, ma rabo inuu u ooyaan. Waxaa rabaa inaa hal mar tacsida ani asaga naloo wada dhigo.
Iyo reerkaba?
Iyo reerkaba, haa, waxa dhan.
Hal mar keliya tacsi loo wada dhigaya?
Bes baa rabaa, ma rabo inuu u ooyaan waxaas, ayaga dhan waa sii maranayaan.
Ood marinaysaa?
Haa, ila dhintaan ayaga dhan.
Oo maxaad uga reeb dadka? Maad ka daysid?
Dadka see uga reebaa? Maalinta inay u ooyaan u murugoodaan baa diidayaa.
Haye, markaa waa wada kaxaysan?
Haa, waa wada kaxaysanaya ayaga dhan.
Mahadsan tahay.
Qof waxaa arkay dharka iga siibaayo.
Khasaaro aa ku jirta.
Siiba surwaalkii.
Ma iska dhicisid, asiga maa ku qaba.
Ha la sameeyo hay-adda siilka gabdhaha Soomaaliyeed ilaalisa, ha la sameeyo.
Dhaadhaanka Cabdiraxmaan waa ku salaamay.
Ka soo gabadhyahay Soomaaliyeed.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Dhaadhaanta nasteexa waa ku salaamay.
Wax ma sheegaa?
Waxaa rabaa nin guursada bilaash igu guursada.
Ma dhacaysa.
Nolosha jinka qurux waaye.
Xasbunaa Allaahuma nicmaal wakiil, hadalkaas waan kaa diiday.
Wax kastoo meeshan ka dhacay aniga shaqa ma ku lihi.
Waa runtiisa oo ma
Mid ka mid a dadka loogu jecel yahay magaalada Toronto, Sheekh Axmed, waa nin akhyaar oo bulsho oo qalbi furan, laakiin
Waar horta diinta Ilaahay iyo midnimadan maxaa iska galay? Culimmada may waalanta? Ardee culimo may odhan, Sheekh Shibil buu ahaa. Waxaan ku weydiiyey, Sheekh Shibil miyaanu culimmada ku jira? Sawkaniyo u fadwooda ma aha. Waar waa youtuber maqaaxidiisu ku kala kacsanaya. Waar yaabay de, Kuweytba waa dal ka mid a caalam Islaam oo calankeeda yar bay saa ula taagantay.
Kuma tahay?
Waxaan ahay islaanta Farduus, ninkii qabi jiray carruurta ayuu
Ninkii qabi jiraya annaka imikaan ahay.
Kolley dee nin dhalinyara baa inagu inaan isfahmin baa laga yaabaa. Odayaashaad iyo balciddii ku qaban lahayd dee inaad adeer ii keento.
Aniga Farduus baa ii odayo, ii islaan oo waxaba Farduus baa arrinkayguna ku dhammaadaa kuna bilaabmaa. Naga xishood, sododaa baanu qabnaa. Naga xishood.
Ninka ragga ah matagaa u daran, naagahana shubanka. Ninka lagu maalin leh haddoo matago, waxaa arkay ninkiioo dhammaaday, mara aan marin noqdi, iskoobi istiimiyow ekaana. Laakiin naag kalkacsanoo xusul buruur ah haddii hal haween lay shubanto, waxaa arkay naagtiiyo hore iyo gadaal salax ka noqotay oo ku dhacday jeebla'aan iyo dibla'aan. Inaa afka qabsatidaab waxaa isdhehey wixii buurnaayay aa arkaysa dhan xaarlee may ahaayeen. Musqulaha caddaanka wax ka yeeraaya.
Laakiin mugsulaha Afrika wax ka yeeraa, baasaa ka yeeraa.
Dhan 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 aa ka yeeraysa. Musqusha ma mooto ku dhex wadaa isdhihi.
Sharma Boy oo xigmadahayga igu haysto, muuqaalkan ila daawada.
Asxaabay oo sii jiifa rabo kowdhe, laakiin anoo sii hurdi rabo aa hal xigmad igu soo dhacday niyadda. Waxaa iska yaray xigmadda haddaa la seexat beri subaxa hilmaami kartaa. Marka baliis waa idin baryaa, meel ii dhiga.
Xikmadda waxay dhahaysaa sharmay ka imaatay fii quluubina. Gabdhahana jeceelaa ku beeraa, raggana cuqdadaa ku beeraa. Meelii dhiga.
Sharma, adi xigmadaada waa maqalnee, adiga faa'iidayso, anaa xigmad kugu tuuraya intaa dhimanin. Guusha waa sida dhuusada oo kale, waxay dhibee dadka hareerahaaga jooga.